Waxaan rabaa meesha inaan fariin uga diro ardayda Soomaaliyeed ee maantay ka sameeyey banaanbaxyada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo ka cabanayay arrimaha imtixaanaadka oo wasaaraddu mar dhow ay kanshashay. Run ahaantii waxaan ognahay in imtixaanka sababta loo qaadayo uu yahay in ardayga la qiimeeyo, ardaygii wanaagsanna uu scholarship iyo meel fiican uu hiigsado, ardaygii dadaal xumo sameeyeyna inuu hadhowti imtixaanka inta ku har haddana soo dadaalo oo heer fiican soo gaaro. Marka haddii qish la helay oo ardaydii ay qish wada heleen iyo kulligoodba waxba wada diyaarin oo kii fiicnaa iyo kii xumaaba isku meel soo istaagaan, hadhowti cadaaladna ma jirto, qaab wax lagu kala saaraan ma jirto. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan caddeeyo imtixaanka sababta u galayno haddaan nahay arday Soomaaliyeed inay tahay inaan isqiimeyno, kii liitana oo kor usoo kaco, kii fiicnaana uu mataqaanaa darajo fiican iyo heer fiican uu gaaro. Marka arrinteeda wasaaraddu ay ku dhawaaqday imtixaanka in la kansala 3 maalmood socday, horta waa arrin aad looga xumaaday, laakiin danteena ku jirta haddaan arday Soomaaliyeed waxaa waaye in ardayda la fiiriyo heerarka ay taagan yihiin. Wasaaradda marka hore waxaan ka codsanaynaa ayaga inay caddeeyaan sababta ku kaliftay in mataqana imtixaanka la kansalo iyo dadkii ka dambeeyey in imtixaanka mataqaana khishkiisa uu baxo oo lasoo caddeeya. Ardayda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa maantay gobollada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka banaan baxdeen, laakiin arday Soomaaliyeed oo jijibinaya guri oo jijibinaya goob ganacsi arday fiican ma ahan. Mana rabno inaan sifaas qaadano. Wadankan meesha keliya oo maanta inuu ka fiicnaan la rabo waxaa waa ardayda dhalinyarada. Hadda anaga xumaan sameyno, meel kale oo waddanka u hagaagsan ma laha, ila mustaqbalka waddankan waa anaga waa. Laakiin inaynu sameyno inaan sugno mataqaanaa wax imaan doona beri oo imtixaankana u diyaar garowno qaladka u dhacay, laakiin waxaa la rabaa qaabka loo xalinayo maanta. Sidoo kale waxaan ka xumahay in arday Soomaaliyeed ay ku dhaawacmeen, qaar kalena ay waxyeelo kale kasoo gaartay banaanbaxyo ay sameynayeen. Banaanbaxyadu hadday foodo noqdaan oo amnigu khalkhal u galo, waxaa dhowd ka imaan dhibaata ka imaaneyso, waxaa ka imaaneysa dad inay wax ku noqdaan ka imaaneyso, sidii maanta u dhacday. Waan ka tacsiinaa dadka dhibaatada soo gaartay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya arday Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Khaladkan waa dhacay, waa markii ugu horreysay oo dhacay. Inaan anagu noqonin dad mataqaanaa foodo u horseeda inaan noqon. Dhalinyaraan nahay, foodo hadda annaga ka bilaawno wax kasta waxaa wax hagaagaya ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaanteen inaan sugno oo imtixaanka dib aan ka galno. Annaga ruuxeena wasaaradda waan la hadalna kamid ardayda qaranka ahaan, waan u sheegnay cabashadeena, way naga aqbaleen. Waxay dhaheen waxaa waaye khalad dhaca waaye, baaritaan aan marsiinaynaa, dadkii lagu helay CID keenaynaa. Marka waa mahadsantihiin ardayda Soomaaliyeed, waxaan idin rajeynaa guul. Ramadaan kariim.